Iyadoo la filayo magaalada Kismaayo dhowaan inuu ka furmo wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha Jubbooyinka, ayaa waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi hordhac ah oo kamid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirkaasi ka furmi doona Kismaayo. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Kismaayo wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Khadar Maxamuud Xareed.
Xubnaha wafdigan oo hordhac u ah ergooyinka ka qaybgali doona wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha Jubbooyinka oo lagu wado inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo, oo u badnaa salaadiin iyo siyaasiyiin, ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, iyo Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, kuwaasoo xubnaha wafdigan kusoo dhoweeyay magaalada Kismaayo.
Waxaan halka kusoo dhaweyneynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, oo ah qaadka gogosha iyo nabadeynta iyo dib u heshiinta Jubbaland, wakiilka ku ah magaalada Muqdisho, taasoo uu u soo raray wixii maanta ka dambeeya magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, halkan oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkii kale. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaaladiina ku soo dhawaada, dadkiina ku soo dhawaada, dib u heshiisiinta aad qaadateen ku soo dhawaada, dhammaystirkii dowladda Jubbaland ku soo dhawaada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii 11aad, inaan kusoo dhaweyno garoonka, maxaa la yidhaahdaa, diyaaradaha ee muxuu ahaa magaala madaxda gobollada Jubbooyinka ee Kismaayo, wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo isugu jira salaadiin, culamaa uddiin, cuqaal, siyaasiyiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaadeen oo aad timaadeen Jubbaland magaala madaxdeedii, oo howlahaad u timaadeen howlihii deegaankiina ay yihiin, howlo aad marti ka ahayn ay yihiin, howlihii aad u socoteen ay yihiin, howlihii dhowrka sano loo fadhiyey Xamar oo soo afjarmay, oo maxaa la yidhahdaa gogosheedii lasoo laabay, oo maxaa la yidhahdaa gogoshii iyo maxaa la dhihi jiray iyo dib u heshiintii iyo furaheeda aad tihiin, oo magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ay ka bilaaban doonto. Kusoo dhawaada. Waxaan filayaa maanta munaasabaddan waa un soo dhoweyn keliya weeye. Insha Allahu tacaala dib baan iska warsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin soo dhoweynahayo reer Jubbaland nooc kasta oo yihiin. Waxaan salaan idinkaga wadnaa madaxweynahanagii Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Nairobi.
Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo hogaaminayay xubnaha wafdiga hordhaca u ah ergooyinka ka qaybgeli doona wejiga labaad ee shirka looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka ee dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah salaadiintii wafdiga la socotay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imaanshahooda magaalada Kismaayo.
Walaalayaal, anna wafdigayga wuxuu ka kooban yahay hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, culamaauddiinkii iyo saraakiishii ka soo jeeday gobollada Jubbooyinka kuna sugneed magaalada Muqdisho, shirka dib u heshiisiinta ee Muqdishona ka qayb gashay, haddana u socota inay ku soo gebagabeeyaan shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka magaalada Kismaayo, gogoshii saldhigga aan u ahayn oo aan hoggaanka u ahayn magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, dib u heshiisiinta waa soo gebagabeeyey, waan soo laabnay, waan soo duubnay, waa ku heshiinay, gacmaha isqabsannay, waxaan soo guurnay deegaankeenna rasmiga ahaa inaan dib u heshiinta u gebagabayno, maamulka Jubbalandna lagu dhammaystiro, annaguna kaalinta ugu muhiim aan ka qaadanno, nabadeyntaas aan ka qayb galno, waa lamid aan ka qayb galno. Taasaa socodkeenna yahay. Dib u heshiisiin dambe oo meel kale loo aadayo oo ku saabsan deegaanada Jubbooyinka ma jirto, mana jiri doonto insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ujeeddadaan u imaanay inay hirgasho hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Warkiinaan sii fogeeyey mar raba hadduu Ilahay idmo. Khayr iyo baraka ayaan insha Allahu tacala rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goysan tahay Ilaahay idinkiis walaalihii jiro. Waxaan idin leenahay Jubbaland maamulkeeda, siyaasiyiinteeda, dhaqankeeda, insha Allahu waa aga mahad celinaa soo dhaweynta diiran, qalbiga furan.
7dii bishaan ayay ahayd markii wejigii koowaad ee shir looga hadlayay arrimaha gobolada Jubbooyinka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degadeegaanada Jubbooyinka, iyadoo gabagabadii shirkaasina laga soo saaray war murtiyeed ay isku afgarteen dhinacyadii wada hadlayay. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.